Waxaan doonaya insha Allah waxyar aan dul istaago xaaladii ugu dambeeyay ee magaalada Laascaanood iyo weliba dadaaladii socday ee maalmahan. Waxaan doonayaa inaan dhowr qodob ka dhaho xaggee mareysaa xaaladda Laascaanood. Waxaan ogeyn guddi loo xisaaray waan waan. Waxaan kaloo ogeyn in Somaliland geed dheer iyo mid gaan bay u fuushay sidii ay Laascaanood markale gacanta ugu soo celin lahayd. Sidoo kale dhalinyarada kacdoonka waday iyagana mataqaanay arrintoodii mataqaanay waa ay wataan. Haddaba xaggee wax marayaa? Dadku way isweydiinayaan maadaama maalmahan shaqaaqadii farada badneed, mudaaharaadkii, rabshadihii aysan jirin, xaggee wax maraya? Waata aan doonay insha Allah inaan dul istaagno markaan iyada. Kow aan ku bilowno marka magaalada Laascaanood. Horta xaaladda way degan tahay oo ilaa hadda beelihii iska lahaa mataqaanaya gacanta ku hayo. Laakiin Somaliland waxay geed dheer iyo geed gaaban u fuushay sidii ay mar kale Laascaanood gacanteeda ugu soo celin lahayd. Waxay adeegsanaysaa lacag, waxay adeegsanaysaa wax kasta oo mataqaanaa ay awoodo ayay mataqaanaa ku bixinaysaa. Maanta waa kii Kaahin iyo ka hor mataqaanaa ay hadleen ayna sheegeen inay qaar ka mid ah oqaasha iyo odayaasha ee kana mid ahaa guddigii 33-daha ee la kulmeen, isla markaana wax fiican isla soo qaateen, meel fiicanna mataqaanaa wax marayo. Okay, marka halkaas wax maraya, marka maxaa dhacay? Waxaa dhacay guddigii mataqaanaa inay hadlaan. Waxaa dhacay in guddigii mataqaana ay hadleen ayna beeniyeen waxyaabaha iyaga ayna sheegeen in arrintan iyada aysan waxba ka jirin. Bayla daawo muuqaalkooda. Guddigii wakaas. Waxaa kaloo ayana soo bandhigeen dhalinyar ay sheegeen inay ka mid yihiin dhalinyaradii mataqaanaa dadaalka waday, kacdoonka mataqaanaa qeybta ka ahaa, iyaga oo sheegay dhalinyaradan inay kasoo jeedaan beelaha Dhulbahanta iyo Fiqishini, isla markaana dadkii rabshadaha waday ee mudaharaadayay ee cabanayay ay ka mid ahaayeen. Haddana mataqaanaa heshiiska ay qaateen, laakiin waxaa lasoo ogaaday dhalinyaradaasi inaysan xataa gobolka u dhalan ee meelaha mataqaana laga soo ururiyey oo la yiri magacaas mataqaanaa qaata, saa iyada mataqaanaa ku howlgala. Xaqiiq taagan oo la ogyahay wey. In yar baa mataqaanaa beelahaas yaa ka mid ahaa, inta kale mataqaanaa meelo kale laga keenay, meel Burco u dhow yaana mataqaanaa yaa lagu shiriyey, xitaa Laascaanood mataqaanaa ma. Bal haddiiba ay dhacayso, miyaa la waayay dhalinyar kasoo jeedo gobolka ama Laascaanood kasoo jeedo oo intay ku kulmaan Laascaanood isla markaana dareenkooda muujin? May, ma muujin karaan. Maxaa ciidankii baa baxayba oo buuraha saaran oo gudaha soo geli la waa kii daraad mataqaanaa inta soo galay mid sargaal ah lagu dhex garaacaya magaalada. May kula tahay wiil dhalinyarada oo ku sugan Laascaanood inuu dhaho mataqaanaa SNM u khaadimi waxaana joogi Laascaanood? No, suurtagal ma. Taasaa mataqaanaa marka yaa taagan. Okay, marka see wax u jiraa? Marka wuxuu wax u jiraa in beelihii go-aanka ay qaateen ee sidii mataqaanaa ay yihiin, ayna doonayaan halgankii ay wadeen ee ahaa in ay mataqaanaa iyaga Somaliland ay siman yihiin, oo ah laba maamul oo siman inay yihiin. Kow, in mataqaanaa hadday wax isku darsanayaan si toos ah oo qaybsi sax iskugu imaan karaan, hadday la kala tegayaan si toos ah mataqaanaa loo kala tago, laakiin wax gumaysi la yiraahdo inna mataqaanaa inaysan ogolaanin. Guddigii waa kii hadlay hadda aad arkayseen, way diideen in arrintaa mataqaanaa ay ku jiraan. Somaliland waxay mataqaanaa isku dayeysaa in mataqaanaa la kala furfuro, lacaga malaayiin ah baa la keenay. Waxaa la rabaa marka in beelahan la kala farsameeyo oo loo kala dhiidiyo bahasha, isla markaana saan horey u sheegnayba oo horey aan u niri, Somaliland waxay mataqaanaa doonaysaa in lacaga malaayiin ah inay keenaan oo ay ku kala furfuraan guddiga meesha mataqaanaa ka jiro, dhalinyarada kacdoonka sameynayso, waxaas oo dhan. Laakiin kacdoonku gudaha keliya kama socdo, dal iyo dibad mataqaanaa wuu ka socdaa, dal iyo dibadba wuu ka socdaa. Saas daraadeed marka wax mataqaanaa guda keliya la kala furfuri karo mataqaanaa ma aha, lagumana guuleysan ilaa iyo hadda xitaa, inkastoo cadaadis fara badan mataqaanaa uu saaran yahay ee odayaasha cuqaasha, laakiin iyaga laftooda waxay dareemeen in haddii ay la heshiiyaan Muuse beri la dilayo, hadday la heshiininna inay mataqaanaa badbaadayaan. Labadaas isku garab yaalo, marka midkay qaadan lahayeen iyagaa mataqaanaa garanaya. Waayo horey baa mataqaanaa heshiisya noocan oo kale ah ee u dhacay. Cali Khaliif Galaydh heshiiskii ahaa siyaasad, tabliiq siyaasadeed xaguu ku dambeeyey? Tabliiq siyaasadeed intuu ku dambeeyey?
Oo ahaa in uu la heshiiyey Somaliland, wax ku darsaday, uu yidhi war bal aan heshiino, si loo meyrinayay yaa lagaga dhameeyey. Intaana dadka mataqana waa la leynayay, oday baa la dili, oo fanaan baa la dili, oo waxaa la dili mataqana caaqil baa la dili, oo wariyaa la dili, oo waxaa la dili qof kasta oo ummadda usoo baxay, siyaasi, wax la deynayay inuu hayraatee ma jirin. Okay, marka dil marba haddii meesha uu yaalo, maxaa ku dhaama inaad gobonimo aada mataqaana ku noolaato oo iska diida mataqaana wixii mataqaana aada u qalmin? Waa midaada meesha taagan weye. Marka habeeneed waxaan sheegnay inay mataqaanay kuwii guddiga guurtida kamid ahaa ee kasoo jeeda golaha SSC inay ku dhawaaqeen ay shirweyne beesha ah inay qabanayaan, beelaha kasoo jeedo Fiqishini iyo Dhulbahanta inay qabanayaan iyaga laftooda, ayna ku dhawaaqeen, ay dhaheen shirkaasaan qabanayna, innagana matalaadaasa mataqaana nahay, waa matalaad sax aan ku fadhino, isla markaana waxaan doonaynaa in beelaha ay kasoo qayb galaan shirkaas isaga. Laakiin dee maanta iyo maalinkii way kala duwan tahay. Waagii hore wixii lagu sheekeyn jiray iyo maanta way kala duwan tahay. Maanta halkaa baasha ma taagno, oo maanta baasha waxay taagan tahay war Dhulbahanta iyo Fiqishiniyo maxaad u baahan tihiin, maadaama haddii xaaladdu mataqaana dad idinka laay la og yahay, ilaa 20 qof mataqaana u dhimatay la og yahay, ee dadkii laidinka dilay la og yahay, wixii o dhan bay cad tahay. Hadda maxaa marka xal ah? Wixii xal ah marka iyada si toosa looga wada hadlo oo ah war annaga idin dooni mayno, goboladiina haysataan, kuwa annaga haysanaa, war maxaa rabtaa, in laga wada heshiiyo. Laakiin suurtagal ma ahan in mataqaana kuusoo duuli on ku qabsan. Ingiriis baa qabsan lahaa, wax ka awood badnaana aan jirin, oo lacag haystay, dollar haystay, wax kasta haystay, hub haystay, kari waa markuu ku dhamaaday inuu iskaga tegay. Marka muhiimaddu ma ahan oo keliya maanta iyo berri iyo beri dambe ama sanad, 2 sano, 3 sano, 15 sano ku haysanaya ma ahee, xitaa hataa 100 sano aada haysata xitaa mataqaana wuu soconayaa muxuu ahaa kacdoonka. Waayo ninkaas wuxuu doonayaa oodkiisa inay ku noolaadaan nolol wanaagsan bay mataqana yaa la doonayaa. Waa waxa Muuse Biixi uu u dagaalayay oo Siyaad Barre oo dhulka hormariyey oo waxa artay ka sameynayay uu kula dagaalay. Muxuu kula dagaalay? Wuxuu kula dagaalay waa la garanayaa. Arrin yar baa lasku qabtay, tiina marka waxay keentay in muxuu ahaa ay duurka ay galaan beesha Isaaq ee dagaal ay bilaabeen. Maxay rabeen marka? Waxay rabeen xorriyad hadda ay ku nool yihiin ay ku noolaadaan. Waa ka intaas ay dagaalayeen Dhulbahanti. Maxaa u diidaya marka, maadaama adigana aada laynayso ood xirayso oo ciqaabayso oo dhibaataynayso, inayan aayahooda mataqaana ay ka tashadaan? Waa wax taagan oo jira wey. Nin kastana waa ogyahay, ninka Isaaqana waa ogyahay, kan Dhulbahantana waa ogyahay, kan ummadda kale iyagaa mataqaana waa ogyihiin, ood wadaag bay yihiin, waa dad isdhalay, wada dhashay, wax ka dhexeeyo. Laakiin gumaysi wax la yihahdo mataqaana ma dhici karta, ma jiro. Gumaysi wax la yihahdo ma jiro, wax suurtagal ah mataqaana ma ahan. Xilligan hadda la taagan yahay qof qof gumaysanayo ma lahan. 2023da markaan la maraya, 91kii markaan lama soo marayo iyo 80 wax. Marka ay ka tashigii halkaas mataqaana wax maraya. Waa wararkii ugu dambeeyey oo update ah oo idinka dabageenayay. Meel fiican mataqaana wax maraya. Muuqaal share gareeya, asxaabteena wadaaga.